Tahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xaalad jahwareer ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Baydhabo kadib marka maalinta maanta oo ah dabcan maalinta bishu ay tahay dabcan 9, daawadayaal, oo ay tahay maalin Talaada ah, loo ballansanaa in halkaas lagu qabto ama la dhagaysto khudbadaha musharaxiinta. Waa saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota. Haddaba daawadayaal, meeshii xaruntii baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee la doonayay in saddexda musharax ay tagaan, maanta waxaa tegey oo kaliya Sheekh Aadan Madoobe, halka daawadayaal ay iska diideen inay halkaas tagaan, daawadayaal, labada nin ee lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Jawaari. Waa labada nin, daawada, mid waa madaxweynihii hore ee u horeeyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka ninka kalena uu dhalay gudoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ninkii odayga ahaa, Ilaahay u naxariistee, ee Professor Jawaari lagu magacaabi jiray. Haddaba daawadayaal, sidee baa arrintaas u dhacday iyo sidoo kale maxay tahay tabashada ay qabaan labadan dabcan hogaamiye? Iyo sidoo kale ma laga yaabaa berito oo loo ballansanaa, bishuna ay tahay 10, in markaa halkaa dabcan uu ka dhaco doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, daawadayaal, in ay baaqato, islamar ahaantana halkaas, daawadayaal, ay guddida doorashadu ku dhawaaqaan in markaa dib loo dhigay doorashooyinkaas? Daawadayaal, la socotaan, musharaxiintani waxay codsi u dirsadeen guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdamaha dalka, balse waxay u muuqataa, daawadayaal, in ay kasoo jawaabi waayeen, islamar ahaantana ay sheegeen, daawadayaal, in dhammaan way kasoo jawaabeen, daawadayaal, balse waxay sheegeen in, daawadayaal, dhammaan aan halkaas laga ogolayn hub, inaan ciidan wax wadan kara aanay jirinin, in ay doorashadu hufnaanayso, waxyaalo noocaasi, daawadayaal, sheegeen. Balse war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen, daawadayaal, labada musharax, waa Shariif Sakiin iyo sidoo kale Cabdicasiis Professor Jawaari, waxay sheegeen inaanay doorashada qayb ka noqon doonin, maantana aanay ka qayb gelin khudbadii dabcan la rabay inay jeediyaan musharaxiinta madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane soo socda, taasoo lagu madalsan yahay inay berito ka dhacdo magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, jahwareer siyaasadeed aan caadi ahayn baa halka ka taagan. Professor wiilkii uu dhalay Professor Jawaari, Cabdicasiis, iyo sidoo kale Shariif Sakiin Sheekh Aadan waxay ka cabanayaan kow in la dhahay qof allaale iyo qofkii doorasho mataqaanaa samaynaya ama dabcan wax dooranaya waa inuu warqadda soo sawiro. Sidoo kale waxyaalo fara badan bay, daawadayaal, ka cawdeen oo ay sheegeen in guddida doorashadu ayna ka jawaabi waayeen, islamar ahaantana ilaa haatan xal aan laga gaarin. Haddaba daawadayaal, khudbadooda ayaan inala wadaagi doonaa. Sidoo kale waa maxay xaaladda guud ee haatan magaalada ka jira, iyo sidoo kale kulamo gaargaara oo xasaasi ah, daawadayaal, oo halkaa ka socda ayaan iyagana muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay muuqaalkeena, sidoo kale noo like garaysa, adoo muuqaalkan sii sheer garanayso meel fog u gaaro. Daawadayaal, jahwareer siyaasadeed oo aan caadi ahayn ba haatan Baydhabo ka taagan, taasoo dhexli karta in arrintii doorasho ee ka socotay Baydhabo ay noqoto mid aan dabcan laysku waafaqsanin, islamar ahaantana keeni karta mugdi badan oo soo gala dabcan arrintii la doonaya in maamul cusub lagu in maamulka dabcan maamulka Koonfur Galbeed looga saaro kumeel gaarnimada, islamar ahaantana halkaas uu maamulkaasi uu kasii socdo. Sheekh Shariif Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Professor Jawaari war-saxaafadeed bay qabteen ay ku diidan yihiin doorashadaas maanta loo ballansanaa inay baarlamaanka tagaan, khudbadahooda ay jeestaan, balse Sheekh Aadan Madoobe oo keliya ayaa halkaa tegay, khudbadiisana ka jeestay. Labada ninna way qaadiceen, daawadayaal, inay meeshaa tagaan. Dhanka kale eedeymo culus bay u jeediyeen dowladda iyo sidoo kale, daawadayaal, guddida doorashooyinka, iyagoo sheegay inaanay hufnaantii iyo cadaaladii aanay halkaas ka arki karin, islamar ahaantana ay si toosa u qaadici doonaan, oo haatan Aadan Madoobe oo keliya uu yahay ninka ay dowladdu wadato, guddida ay wataan ay markaa ku dhawaaqi doonaan. Dhanka kale daawadayaal, haatan Shariif Sakiin waxaa gurigiisa hoygiisa ku booqday dhammaan labeentii Muqdisho ka tagtay shalayto ee tagtay magaalada Baydhabo uu hogaaminayay Liibaan Shuluq oo musharaxa madaxweyne ee xisbiga JSP ee maamul goboleedka Galmudug, isagoo halka kulamo gaargaara kula leh. Sidoo kalena daawadayaal, hadda kulan albaabadu u xiran yihiin waxaa haatan ay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid uu la leeyahay labada musharax ee kala Shariif Sakiin Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Professor Jawaari, oo ku aadan, daawadayaal, dabcan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka loo marayo, maadaama waqtigii, daawadayaal, ay wax yar ka harsan tahay oo berito caawa oo kaliya ay naga xigto, beritona la doonayo in loo dareero doorashadii dabcan madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale daawadayaal, ilo xogagaala ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay weli qabaan tabashooyin kale oo la xiriira Hanaanka doorashada. Inkastoo faahfaahinta kulankan aan weli, daawadayaal, si rasmi ah loo soo saarin, balse mawduucyadeena dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Ee marka koowaad waxaan doonayaa, daawadayaal, war-saxaafadeedka sida wadajirka usoo saareen Cabdicasiis Professor Jawaari iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin Sheekh Shariif Sakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin ninka loogu magacaabo. Daawadayaal, baan waxaan rabaa bal inaynu wada daawanno ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiinta hogaamiyaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, labada murashax. Warqaddana waxay u qoran tahay sida tan: Annagoo kale ah labada murashax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaan shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2026-ka la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo aan cabasho rasmi ah oo ku saabsan in la mamnuuco taleefanada u gudbinay, taleefanada gacanta in aan lala gelin hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan sidoo kale 7-da bisha lixaad 2026-ka aan qabannay war saxaafadeed oo aan arrimahaas aan ku sheegnay. Cabashadeennu waxa ay salku ku haysaa xog iyo walaac muujinaya in xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xuriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah lagu kalsoonaan karo. Sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilin una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku adkaysanayo in taleefoonada gacanta lala galo howlka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada. Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xoriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinaado amniga howlka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Shariif Sakiin Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Professor Jawaari, waa labada musharax la tartamayay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo isaga laftiisa ay ku haystaan in uu iska casilo marka koowaad intaanu howlkaaba tegin Jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed uu haatan isagu markaa uu hayo, daawadayaal, waana waxyaalaha ay sida weyn, daawadayaal, haatan isugu haystaan, isla mar ahaantana muranka iyo dooda haatan dhaliyay. Balse daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordhayay, sidoo kale kulamadan gaargaarka ee haatan mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leeyihiin labadan musharax, wixii kasoo baxa muuqaaladeena dambe ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Haddaa intaas oo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada. Balse hadday tahay markii ugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegareynayso meel fog u gaadho. Tan intaynu taminteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beyto idinkaga tegayaa nabadgelyo.